Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Shawaal sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 9-ka bisha afraad sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya baasaboorka waddankan Britain ama British baasaboorka oo qiimihiisa maanta si rasmi ah kor loogu kiciyey. Qiimaha ayaad waxaad moodaa in uu yahay qiimo runtii dad badan oo aad i aad kaga yaabiyey. Sidoo kale daawadayaal, 10 qodob oo aad iyo aad muhiim u ayaa waxa ay ku heshiiyeen xabad joojin 10 maalmood ah, maadaama wariyaasha nabadda aan ahay, nabadda baan ka sheekeynaya, waddanka Iiraan iyo waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sidoo kale arrimaha housingka ayaan rabaa habeenkan caawa, sida ay balanteenu ahayd, inaan isha aan mariyo housing benefitka iyo job seeker allowancega ayaan rabaa inaan isha aan mariyo. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa daawadayaal wararkeena waddankan Britain aan kusoo qaadan doonaa. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa idiin soo gudbin doona stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain ayaa habeenkan caawa wararka aan idinkaga soo gudbin doonaa. Daawadayaal, kheyrka ee wanaaga aan ku bilaabe, anigoo markaasi jecel inaan aad i aad usoo yara koobo khayrkii wanaagga aan hore u wadnay ee caruurta agoonta, masaakiinta iyo dadka fuqarada ayaa weli sidaan u wadnaa. Kitaabo ayaa ugu dambeeyey waxyaabihii aan runtii sameynay, kitaabadaas oo maanta la gaarsiiyey magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale barxadda weyn ee masjidka Abubakar Sadiiq ayaa iyadana dad badan oo ahlu kheyr ah ay ka qayb qaateen oo markaasi carana la dhigay, jaygina markaasi lagu fidiyey, oo aan runtii aad aad aan uga mahadcelinay Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo dadkii ahlu kheyrka ahaa ee daawadayaal runtii igala qayb qaatay in masjidka Abubakar Sadiiq runtii la dhammaystiro, islamarkaasina daawade dibaddiisa qeeladhaantii naga soo gaartay aan markaasi aan sameynay in dibadda masjidkana aad i aad loo habeeyo. Kilibkaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale hooyadii waayeelka ahayd, labadii hooyo ee isla dhasha oo mataanaha ahaa, midda waaba ay dhimatay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistee, ka hor bishay barakaysanad ee Ramadaan. Hooyadii soo hartay ayaan iyadana mucaawano aan la gaarnay, waayo hooyadii hore hadday geeriyootay, hooyadii hartay inaan marka ilowna ma ah. Waa qof waayeel ah oo runtii magaaladana caanka ah oo xilligii hore qof shaqaysanaysa ayay ahayd, isla markaasina kheyrka iyo wanaagga hooyooyin ahlu kheyr ayaa muddo hal sana ah runtii isha ku hayay. Hooyadii maadaama mid ka mid ay geeriyootay, daawade, hooyadii harta ayaan maanta la gaarnay intii la awoodo, maasha Allah. Waxaana gaarsiiyey walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo aad runtii kheyrkii wanaag aad ku barateen. Ila daawada kilibkan oo ah kilib yar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله بارك الله فيكم. Waxaan joogaa habar Aaminay oo tiri raashinkeeda oo kumbad ha loo geeyo, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Aaminay, waa lagaa soo daahir allahaw waqtigaa dad mashquuli, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Aaminay waatan xoogaa yar calool yar bay sheegatay, xoogaa calooshay ka bixaysaa daawan, insha Allah. Haddaan dhakhtar ugu soo qaaday, wax problem male kaas, insha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Waa kan raashinkaaga, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan kuu soo dhiibi Saalim mihiin ku dareehay Salaad Dhore. Baaraka Allah, u ducey, Ilahay khayr siiya. Baaraka Allah. Amiin, amiin ya rabbi, amiin. Amiin. Insha Allah. Waxay leedahay qofkii annagoo adduunyadan korkees noogu masaruufay, Ilaahay khayr ha siiyo, awlaadiisana baar Allah. Afrax weynay ku duceynaysaa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan mama, baaraka Allah. Asalaamu calaykum. Daawadani hataa mooto qaadanaa, waa lagu keenaa. Sida cab lagu dhaho cabyaa. Baaraka Allah fiikum. Sida cab u dhaho lagu cabyaa, insha Allah. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa lagula seexdaa ma habeenkii. Baaraka Allah, jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shukran.
Daawadayaal, waxaad arkayseen waxay ahayd hooyadii waayeelka ahayd oo laba mataano ay ahaayeen. Mid waxa ay geeriyootay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistee, ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Hooyadii kale ayaan maanta deeq la gaarnay. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir xasanaad anagoo idil hanaga siiyo. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago masaajidka Abubakar Sadiiq dibadiisa ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan. Maasha Allah, masaajidka ayaa iyadana howl wanaagsan ka socota. Ila daawada, waayo walaalaha mar waliba itus oo itabsi wey, waxaa weeye itus oo itabsi. Masjidka Abubakar Sadiiq dibadda Kitaabadii waa la geeyey.
Masaajidkii waaye. Waa lii keenay oo Nuurdiin uu iisoo dhiibo, adiga aad noo soo sadaqayso, insha Allah. Walaal Saalim Saladoor iyo bacdii tusbaxayd, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaanu joognaa masjidkii banaankiisa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan carakaabadii aan fidinay, dadkii kale waa kala shaqa doonteen, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Khayr badanaan ku rajeynaa gaarsiiga.
Daawadayaal, masjidka Abubakar Sadiiq dibadda ayaa aad aada loo habeynayaa runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyin badan oo ahlu kheyr ah oo markaasi runtii ka qayb qaatay, hooyo Hodan iyo gabadheeda Maaha, sidoo kale walaashay Falastiin Shaamow iyo hooyooyin kale oo ahlu kheyr ah wax isku soo daray, sidoo kale walaashay Caaliya Muumin Axmed iyo hooyo Soomaaliyeed oo iyadana lagu magacaabo hooyo Batuulo iyo hooyooyin badan oo markaasi ka qayb qaatay masjidkaasi Abubakar Sadiiq ee runtii howshiisu ay kala go'day oo ciiddii la furi waayey, laakiinse jimcadii hore ay suurto gashay in masjidkaasi la furo kadib markii gurmad deg deg ah lala gaaray. Daawadayaal, sidoo kale waxaan rabaa kheyrkii wanaaga anigoo weli kusii jira Masjid Saliim oo iyadana insha Allah deer yar lagu rakabi doono dhowaan. Ceelashii walaalkii Cumar Cusmaan Geesweyne loo qodayeyna waa gabagabo, maalinta jimcada ayaan jecelnahay in lasoo afjaro. Ceelkii kale ee markaasi loo waqafay hooyo aabe Maxamuud Tiirow iyo hooyo Xaliimo Baal Dheere, iyadana hooshiisa maalintii shalay ayaa la bilaabay. Ceelka labadan ceel markay dhammaadaan kadib, laba ceel oo kale ayaa noo harsan. Kadibna fasax ayaan waxaan u direynaa aabbaha ahlu kheyrka runtii, Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale, oo runtii aad i aad u dadaalay oo intii aan howsha wada wadnay ceelasha qoditaankooda gaarsiiyey ilaa iyo 12 ceel oo markaasi nawaaxiga magaalada Janaale gudaheeda iyo agagaarkeeda markaas uu ka qoday. Sidoo kale masaajidaha uu dayactiray Sheekh Maxamed Maxamuud Koombiyaale iyo masjidaha sida tooska loo dhisay, waa Sheekh Maxamed Maxamuud Koombiyaale ka hadlaya, masaajidaha kale kama hadlayo. Magaaladaasi Janaale oo keliya ilaa iyo sideed masjid, kuwa uu bilaabay iyo kuwa ayagoo dumay ama dhibaataysan ayuu markaasi uu howlo culus uu ka qabtay. Intaas waxaa u dheeraa madrasooyin markaasi la saacidayey dhismahooda. Masjid hadda ka hor hoobiye ku dhacay oo kale oo macalinka loo dhisa ayaa jira, masaajidaha kale wax lala gaaro. Marka in walaalkeen inuu fasax aado waa muhiim, marka haloo soo duceeyo afarta ceel ee haatan gacanta lagu hayo in uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu fududeeyo inta yaroo dhiman.
Hooyo ahlu kheyr ayaa laba ceel oo ka mid ah, midna xaajigeeda u waqaftay, midna hooyadeed iyo aabaheed u waqaftay. Labada kalena dad ahlu kheyr ah ayaa markaasi oo waiting list noogu jiray ayaan runtii siin doonaa marka hawshaan ay dhammaato kadib. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, isbedelada waddankan ka dhacaya ayaa waxaa ka mid ah oo horena idinkaga soo sheekeeyey dad badan oo runtii lacago ay soo gaartay oo caruurta ay ka mid tahay, sidoo kale DLA, Disability Living Allowance, ayaan ku joojiyey warkii ugu dambeeyey. Habeenkan caawa waxaan ka hadlayaa housing benefitka. Housing benefitka qofka singleka ah hore waxaa looga dhiibi jiray, ama dhanka Universal Credit ha loo soo mariyo, waxaa looga dhiibi jiray 72 pound iyo 90 p, laakiinse laga bilaabo haatan sitimaankii qofka singleka oo 25-ka sano da-diisa ay ka yar tahay, dowladdu waxa ay ka dhiibaysaa lacag gaaraysa 75 pound iyo 65 p oo lacagta wadankan Britain. Waxa weeye da-da 18-ka iyo 25-ka inta udhexeysa, 25 ilaa iyo 18, waxa weeye waa laga dhiibaa haddii marka qofkaasi uu keligiis u noolyahay. Okay, waxaa jira single, qofka singleka ah ee da-diisu ay 25-ka sano ay ka weynta, isagana sitimaanka waxaa laga dhiibi jiray 92 pound iyo 5 p, laakiinse haatan waxaa laga dhiibayaa 95 pound iyo 55 p. Waa qofka singleka ah ee 25-ka sano ee da-diisu ay ka weynta, waa sitimaankii 95 pound iyo 55 p ayaa sitimaankii laga dhiibaya. Anigoo weli kusii jira housing benefitka, daawade, labada qofood oo markaas isla nool waddankani, dad isla nool baa jira. Waa dadka kii horena waa idinkaga soo afeeftay. Ma aha wax Soomaalidu dad dhib badan ayaa nahay. Haddii la yirahdo laba qof oo isla nool, waxaa laga yaabaa kan Soomaalidu sheegaya inuu ka wado, laakiinse waxaan ka hadlaya waxaa weeye waxa sharci ahaan wixii sharci u qoran waa sida uu qoraya, waa inaad u sheegtaa. Application form mararka qaarkood markaa buuxinaysid, nin rag ayaa form u buuxinaya hadda kahor. Aniga wax halkaas ku qorna qofka weydiinaya, waayo ma jecli, daawade, in aan wax aan ku kordhiyo. Markaasaan waxaan leeyahay wax halkaan ku qornaa ku weydiin, adiga jawaab. Ama interpreter ayaan ahayo, ama boolisaad la shaqayn kartaa, ama housing baad la shaqayn kartaa, ama waxaad la shaqayn kartaa maxkamadaad la shaqayn kartaa. Sida ay markaasi su-aasha lagu weydiiyo waa inaad uga jawaabtaa. Waa sida anagana loogu soo tababaray inta aan dadka aan saacideynay, ama maxkamad ha ahaato, ama booliis ha ahaado, ama maxaa la dhahay welfare ha ahaado. Applicationka marka waxaa ku qoran ninka ragga naftigiisa ma loo kala saarin. "Are you pregnant?" yaa ku qoran. Ma ninba ma naagba? Wadanka ninka uur mu yeesha waa su-aale, laakiin aniga waa ku weydiinaya. Marka ninka markaa weydiiy, Saalim, su-aasha maxaa ii weydiinaya? Dhegeysaan, application form ma ii keensatay? Waxa ku yaal inaan kuu buuxiy maahno, inaan ka boodo aan diidaya. Qolooyinka marka welfareka markay su-aalaha ku weydiinayaan, waxaa lagu leeyahay applicationka ma adigaa soo buuxsatay mise waa lagu soo buuxiyey? Waxaa weeye qofka buuxiya hadduu wuxuu doono iskaga qorqoro, oo marka interviewga lagula yeelanayo aad dhahdo aniga waxaan ma dhihin, way aad hore ugu tiri aniga foomka anaa soo buuxsada. Marka "Are you pregnant?" Saaxiib, iga jawaab su-aashaasaan taaganahayba aniga. Marka labada qofood oo isla nool ayaan u gudbaya. Waxaa hore looga dhiibi jiray labadaba 144.65. Sorry, waxaa laga dhiibi jiray labada qofood oo isla noolhaa, waa run, 144 iyo 65, laakiinse haatan 150 pound iyo 15 p laga dhigay. Labada qofood oo isqaba, familka ah, waa ninkii naagta isqabe, sitimaankii housing benefitka waxaa laga dhiibi jiray 244 iyo 40 p, laakiinse haatan waxaa laga dhiibayaa 256 pound sitimaankii, 256 pound ninkii naagta isqaba. Waxaan usoo gudbayaa dadka pensionka ah, 65 plus.
Waxaa guryaha laga dhiibi jiray ama looga dhiibi jiray ama state pensionka oo dhanka housingka ah ama da-dooda 65-ta ay ka weyn tahay, £366 ayaa laga dhiibi jiray qofka waayeelka ah sitimaankii. Laakiinse haatan qofka waayeelka ah ee guriga degan dowladdu waxa ay ka dhiibaysaa £385 iyo 35p oo lacagta waddankan Britain ah. Waxaan umalaynayaa housing benefitka intaas ayaa idinku fila. Haddaad single tahay keligaada, haddaad single tahay oo da-daada ay ka yartahay 25, hadday 25 ay ka weyn tahay, haddaad laba qof oo isla nool aad tihiin, haddii laba qof oo isla nool oo isqaba aad tihiin, haddaad tahay pension, intaba warbixinteeda intaasa idinku filna umalaynaa. Dhigaha fura, la soco inta dowladdu ay markaasi ay kaa dhiibto. Intaas in ka yar haddii lagaa dhiibo, waa inaad doodaa reasonka, waa inaad housingka weydiisaa benefitka, waayo lacagta la igaga yareeya waa inaad weydiisaa. Waxaan u gudbayaa job seeker allowance. Maxaa isbedelay? Job seeker allowance waxaa loo yaqaanaa JSA. JSA ga dadka da-dooda ay ka yar tahay 25-ka sano waxaa la siiyaa sitimaankii £72.90, laakiinse haatan waxaa laga dhigay £75 iyo 65p haddaad ku nooshahay UK oo Scotland, Wales oo Northern Ireland. Haddii 25 sano ay da-daada ka weyn tahay oo job seeker aad tahay, job seeker waa qof aanan shaqaynin, 25 sano da-daada ay ka weyn tahay, £92 iyo konton iyo 05 aa lagu sii jiray, £92 iyo 5 pence. Laakiinse haatan waxaa lagaaga dhigay £95 iyo 55p oo lacagta waddankan Britain. Waxaan filayaa housing benefit iyo job seeker allowance in intaasi ay idinku filan tahay. Hore waxaan kaga soo hadlay, daawadayaal, intaasoo qodob oo aad aad runtii muhiim u ahaa. Waxaan ka bilaabay Universal Credit, child benefit, attendance allowance, carers benefit, disability living allowance, PIP, personal independent payment, job seeker allowance, housing benefit iyo pension credit. Intaasaan ka soo hadlay. Waxaan filayaa sheekadii welfareka iyo lacagihii loo kordhiyey in intaas runtii ay idinku filan tahay. Maadaama isbedelo badan ay jiraan, horena idinkugu sheegay, waxaan ka bilaabayaa dhanka iyo welfareka, kadibna waxaan u gudbayaa housingka oo habeenkan caawa ka hadlay. Waxaan u gudbayaa dhanka immigrationka. Qaybtii ugu horreysa ayaan habeenkan caawa aan ka bilaabaya. Immigrationka isbedelo culus ayaa runtii bilowday. Waxaan ka bilaabayaa British passportka, kadib waxaa ku xigi doona oo aan rabna inaan aad iyo aad u falanqeyno bisha Juun ee soo socota iyo bisha December isbeddelka immigrationka ay sameyn doonaan, siiba dhanka dadka waddankan Britain Yurubta kaga yimid oo Yurubta ka yimid ayaan rabaa in aan si wanaagsan aan kaga hadlo. Waa qodobo muhiima. Qaybna waxay isbedelaysaa bisha Juun, qaybta dambena 18-ka bisha December ee sanadkan. Labadaasi qodob aad bay muhiim ugu yihiin dadka Yurubta kasoo galay ee ku nool waddankan Britain. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dadka Britishka ah ee Yurubta tegi doona kana soo laaban doona. Waa fahanteen malena? Waa muhiim, waa qodobo aada muhiim ah. Sidoo kale dadka inay inta ka baxaan Africa taga ee doonaya, hadday Yurubiyan yihiin, ay doonayaan inay si toos UK u yimaadaan, maxaa laga doonaya? Waayo asaga waa European, Bambaasuu tagay ama Nairobiu tagay ama meelo kaleu tagay, basaboor European ayuu haystaa, wuxuu rabaa inuu London soo aado. Si toos London ma soo aadi kartaa? Inaad London si toos usoo aadi karta in kale waa warbixinada immigrationka aan aad aad kaga hadli doono. Sidoo kale qodob aada muhiim oo soo socda waxaa ka mid ah dadka, subxaan Allah, dadka Universal Creditka qaata ama European ka soo jeeda ama Britishka ah, imisay waddankan ka maqnaan karaan? Holiday ma aadi kartiin.
Waxaan kaloo ka hadli doonaa wiilkaaga ama gabadhaada hadday 18 sano ay gaarto, hadday 18 sano gaarto ay guriga ay joogto, qolooyinka housingka maxay ku dhihi doonaan? Laakiin intaasoo idil ma wada mari kara hal mar. Welfareka waa soo dhameeyey, ceertii anaga waa isdhaafna umalaynaya. Waxaan ka bilaabayaa British passportka. Daawadayaal, British passportka maanta isbeddel ayaa lagu sameeyey. British passportka standardka kan caadiga ah qiimihiis waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 102 pound, ilaa iyo 115 pound. Waa idiin fasiraya marka. Caruurta 65, 66 pound iyo 50 uu ahaa, ilaa iyo 80 pound. Fast track waxaa loo yaqaana degdeg markaa British passportka ugu baahatid inta lagaa doonayo. Intaas habeenkaa raba inaa isha mariyo. Fadlan dhegaha igu deeqa, aysan ka hoos bixin, aad bay muhiim u tahay. Qofka adultiga ah, qofka weyn, 16 sano da'diisu ay ka weyn tahay, laga bilaabo maanta in la hadlayo, qiimaha baasaboorka waa 102 pound, 102 pound wey from today. Xilli hore aan idin sheeg, waxaan idin iri warduk baasaboorada iska bedela. Waxaana ummad runtii sida kale si kale u keni adag, laakiin nasiib daro karbaashka markuu nagu dhaco kadib hordada ka kacnaa. 100 pound ayuu gaaray. Waa first time ever oo British passport oo 100 pound gaaray. Aniga waxaan kusoo gaaray 38 pound British passport. Xilligu 38 poundka uu ahaa waan soo gaaray, laakiinse da'daadoo weynaata mar waliba wax baad ogaanaysaa. Baasaboorkii aan 38-da pound ku qaadan jiray maanta waxaa u marayaa 102 pound. Qofka markaa 16-ka sano 102 pound, 16 sano da-da hadday ka weyn tahay, waa marka aad onlineka aad ka buuxsanayso. Baasaboorkaasi waxaa lagu kordhiyey ilaa iyo 8%. Markaad warqadda aad buuxinayso, waa British baasaboorke, 115 iyo 50 dadka foomka buuxinaya. Waxaa kusii dheer boostadii oo lacag gooni kaa qaadanayso. Waa noo soo socdaa boostada intay kaa qaadanayso marka aad markaas applicationka aad buuxinayso. Laakiin adduunku waa la hormar. Waxaa ku wanaagsan in British passportkaaga onlineka aad ka dalbato haddii basaboor aad qabto. Caruurta under 16 onlineka markaad ugu dalbaysaan waxa weeye 66 pound iyo 50 p. British passport children under 16 meeshuu 61 pound iyo 50 uu ka ahaa, maanta waxa weeye 66 pound iyo 50 p. Haddii aad boosto aad ku diraysid oo applicationka aad buuxinaysid, waa caruurte, 107 pound ilaa 115 pound iyo 50 p ayuu noqonaya. Caruurtan waa sidoo kale 75 ilaa iyo 80 pound. Fast track wax loo yaqaan ayaa jira, degdeg. Haddii aad doonaysa baasaboorka inaad one day ku qaadato, way aad ugu baahantahay inaad one day ku qaadato. Dadka qaarkood cimro ayaa la goosanaya. Cimruu goostay, cimrada intuu isdaba wareegayay ama viisu iska haysta ayaa baasaboorka 6 bilood ka yargaaraya. Qolooyinka travelka kusoo wacay waxay ku leeyihiin baasaboorka 6 bilood ka yar laguma dhoofi karo. 6 bilood haddii one day uu baasaboorkaaga uu ku darsado, kuma safri kartid. Marka waxaad u baahan tahay in aad si degdeg aad kusoo qaadato. Waxaa loo yaqaanaa fast track aa loo yaqaanaa. One day aad ku qaadan kartaa baasaboorkaasi. Subaxiyaad tegaysaa xafiiska baasaboorada ku yaala Central London ama magaalada Liverpool ayaa xarun kale ay ku leeyihiin. Markaad buuxiso waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa position available ka. Haddaad tagto subaxii, galabta waad qaadanaysaa. 239 pound iyo 50 waa one day baasaboorkaad ku qaadanaysaa, 239 iyo 50 p. Hore waxa uu ahaa 178 pound oo keliya.
Baasaboorada waddankan Britain marka valid waxa uu yahay haddii aad baasaboor ka bedelato 10 sano, haddaad 16 sano da-daada ay ka weyntahay. Caruurta 5ta sano 16 sano ka yar aan idhaahdo, 5 sano ayay markaasi ay baasaboораdeeda yihiin. Haddii markaasi waddanka dibaddiisa, example, caruurtaada Kenya ku joogaan ama Muqdisho, goobaha ay ku leeyihiin safaaradaha waddankan Britain, haddii aad Bambaaso joogtid oo Nairobi aad timaadid, qiimaha waa £116.50. Haddii aad markaas u baahantahay information ku saabsan dhanka baasaboorada Britishka, daawade, haddaad gasho website-ka dowladda waddankan Britain ee loo yaqaano gov.uk, waxaad ka ogaan doontaa isbeddelka baasaboorada waddankan Britain. Baasaboorka gaduudnaa oo haatan gabagaba inta la haysanayo, iyadoo markaas la sheegayo 11 wadan oo qaaradda Yurub ka mid ah in ay diideen in baasaboorkii hore ee guduudnaa ee calaamada Yurubiyanka ee ku dhegnayd ee buluuga xidigaha ku wareegsan in haatan la gaaray xilligii aad markaas iska bedeli lahayd. Dadku waa ay kala duwan yihiin. Dadka qaarkood intaad isleedahay baasaboorkaaga gaduud iska haysto intuu kaaga dhacay ayaa qiimihii maanta waxa uu ku gaaray £102 ayuu ku gaaray. Marka fadlan, haddii aad haysato baasaboorkii hore ee Britishka ee calaamada Yurubiyanka ay ku dhegnayd, waxaa ku wanaagsan inta wadamada qaarkood oo 11-ka ay ku diidi lahayd in aad ku gasho, inaad baasaboorka cusub ee Britishka ah in aad qaadato. Qiimahana maanta ayaa kor loo kiciyey oo adult-a waxaa laga dhigay 102 iyo £102. Markaad applicationka aad buuxinayso 115.50. Caruurta under 16ka £80. One day service ama fast trackna 239.50 ayaa laga dhigay. Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi oo baasaboorka uu kaa dhacay ama Muqdisho oo ay safaaradda Ingiriiska ay ku taalo, waad ka qaadan kartaa. Qiimaha waxa weeye £116.50. Overseas ayaa loo yaqaanaa wadamada dibadda marka uu qofka uu joogo oo baasaboorka uu kaa dhaco. Waxaad moodaa in uu ka yara qaalisan yahay wadanka marka aad joogto. Daawadayaal, waxaan filayaa arrimaha immigrationka oo runta isbedelo waaweyn wadankan Britain ay sameynayaan, dadka Britishka ee ka safraya airportada kala duwan ee wadankan Britain, faraha la iska qaadayo, eye scanka la iska qaadayo, waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha kusoo kordhay arrimaha immigrationka. Runtii waxaan isku dayi doonaa wiilal Soomaaliyeed oo runtii haatan la shaqeeya immigrationka oo dhowaan koorsooyinkii immigrationka siiba dekadaha iyo airportada markaasi bartay oo aan qaar ka mid aan garanayo, in aan markaasi aan waraysi yar aan la yeelan doono, anigoo markaasi wax ka weydiin doona habka immigrationka u shaqeynayo wadankan Britain, iyagoo codsigii ay madaxdooda sare ay weydiiyeen in aan arrintaas aan ka waraystana loo ogolaaday. Aan idinla wadaagi doono qofka markuu wadanka uu ka baxo immigrationka markuu uu soo gaaro inuusan welwelin, waayo immigrationada sirta ugu horey aan idin sheegay waxaa weeye body language waxa la ayaa aada loo fiiriya. Ninka isbarteelada ama bokiska fadhiya ee baasaboorkaaga qaadaya, gadaashiisa qaar baa istaagan, qaarna screen kore ayay istaagan yihiin, oo qofka markuu tunnelka dheer uu kusoo socdo ayaa la eegayaa qofkan inuu yahay qof qalqalsan, inuu qof caadiya. Markuu baasaboorkaagu rasmi uu ku yahay oo wax isdabamarin uusan jirin oo aadan welwelaynin oo aad tunnelkaas kusoo socoto, waa lagu daawanayaa. Qofkaasi welwel sidaas immigrationka kalama kulmay es qofkiio darbiyada ee eegaya iyo qofkiio inta fiirinaya, qofkiio inta u jeejeesanaya, qofka isagaaba isku diraya qolooyinka immigrationka. Immigrationkana power culus baa la siiyey. Marka iyo su-aalaha habka loo weydiiyey dhalinyaradaasi yaanan waraysigooda iskaga sii dheelinay. Waraysi aada u wanaagsan ayaa idin soo wadaa. Haatan dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa la gaaray in qayb kasta oo aan kaga baahannahay waddankani aan waraysi la yeelan karno.
Hadduu boolis yahay, boolis ayaa idin haynaa. Hadduu immigration yahay, immigration idin haynaa. Hadduu lawyer yahay, lawyer idin haynaa. Hadduu barrister yahay, kuwa koofida cad gashta, wiilal dhalinyaro iyo gabdhaha idin hayna. Wax waliba oo bulshada waddankan Ingiriiska aysan waxaa naga maqan oo keliya mudanayaasha baarlamaanka. Councillors waan qabnaa, MP-yada dhowaan ayay markaas insha Allah mustaqbalka saan wax ku wadno. Soomaalida sida aan Maraykanka u dhexgalnay oo runtii dhanka siyaasadda aan u dhexgalnay, Ingiriiska haatan waxaad moodaa in stage wanaagsan. Downing Street waa xarunta looga taliyo dowladda waddankan Ingiriiska. Wiilal ayaa dhanka computerka ku shaqeeya oo prime ministerka la shaqeeya. Gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay la shaqeeyaan prime ministerka haatan iyo prime ministerkii ka horeeyay. Arrimaha dhalinyarada, dhanka crimeka, midiyada, wax waliba Soomaaliya ku jirto. Marka waa dareemi kartaa in aan at least lugta aan soo qaadnay oo aan yara dhaqaaqnay. Maxaa loo baahan yahay? Inaan anaga aan wacyigelino, aan geesigelino, si ay markaas dhalinyarada kale ee new generationka ay u soo gaaraan halkii laga doonayay. 2 habeen ka hor ayaa waxaan ka hadlay wiilasha Soomaaliyeed iyo loo guurinayo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha more talented than boysna. Waddankan Ingiriiska marka imtixaanada GCSE-ga ee levelka iyo kuwa jaamacadaha lasoo dejiyo, gabdhaha waa kuwa ugu horeeya dhanka cilmiga waxbarashada. Wiilasha waxaa waa daba taagana, gadaalaan taaganahay. Sababta waa maxay? Waxaa wiilashii inta badan waxaa wareeriyey Champions League, Premiership, Campionato di Calcio Italiano, waxyaaba sport ah iyo "I love you, I love you too". Waa wax dhallinyaradeena baabi'iyey. Waqtiga dhan wuxuu iskaga dilaa flower la diro, kanoo la diro, waqti iskaga dilaa. GCSE-ga wuu dhacaa, A levelka wuu dhacaa. Arrintii habeen dhaweed ka arkay ee gabdhaha Soomaaliyeed habka loo lugooyo ayaa gabar Soomaaliyeed ee la soo xiriirtay. Maxay tiri? "Saalim Dhowr, arrin fiicanaad ka hadasha, laakiin," waxay tiri, "gabdhaha qaarkood waalidka guryaha la jooga ayaa waxa ay ku qasbaan inay guryaha ka cararaan." Gabadha sida pressure loo saaray, subxaan Allah. Gabdhaheena waxa keena in ay guryaha ama guur aanan wanaagsaneyn ay galaan wax kale ma ahan, dhibaato guryaha ku haysata, af adeeg guryaha ku haysta ayaa keenaya inay gabdhaha mararka qaarkood bohol ay u jeeda, ogtahay inay meesha bohol tahay, inay ku dhexdhacdo. Arrintaasna waan ka hadli doonaa. Ee fadlan gabdhaha loo naxariisto, yaana god lagu ridin. Gabar Soomaaliyeed god ku jirta haddaa aragto, waa aabaheed, waa hooyadeed, waa walaalkeed, waa abtigeed, waa eedadii, waa adeerkii. Intaas ayaa godkaas u sameeyey. Arrimahaasoo dheela markaad aragto, waxaad dareemaysaa culayska saaran caruurta ku nool caalamka, siiba Soomaalida, halka ilmaha kale ee caalamka dadka nala nool intay yar yihiin loo dejinayo plan aad u qurux badan oo ay success ay ku noqdaan, plan aad u qurux badan oo ay success ku noqdaan. Laakiinse anaga plankeenaas ayaa aada u yar, plan fiican looma dejinayo. Marka dhibkaas ayaa jira. Ilaah subxaana wa tacala culeyska naga qaad. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kuu soo afjaraya. 10kii shay ay ku heshiiyeen Iiraan iyo waddanka Maraykankana runtii Ilahay nabad ha keeno. Halkaasaan kusoo afjaraya. Kolley oday Soomaali hor wuxuu yidhi, "Jiir iyo mukulaal hal meel kuma noolaan karaan." Maraykan ka caalamka haatan ka jira ma aha Maraykan adduunka lala joogi kara ma aha, waa laisku jabaale maaha. Wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyahena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idiin soo gudbinayay wararkan iyo warar kale xiiso badan. Intaan dib iskugu soo laaban doono, khayr iyo wanaaga Ilaah subxaana wa tacaala ka baryana. Ilaah awlaadaha hanoo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala culeysyada jira ee nolosha naga dulqaado. Inta xanuunsanaysa Allow xanuun qaad, inta caafimaadka qabtana Allow caafimaad sii. Maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV,